الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 63aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tacaala: faslun, ay haadaa faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Wa shuruudu lwujuubi ljumcati, jumcada waajibnimadeeda shuruudeeda fasalkeedii wey. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa shuruud wujuub ljumca, yacni jumcada axkaamteeda iyo xeeladaheeda iyo xikmadeeda, waxyaalahaas, axkaam noocaas ayuu kaga hadlaya. Goormay jamaacadu muctabar noqonaysaa? Cadad intee leeg ayay ku sugnaan kartaa? Khudbadda maxay shuruudoo leedahay? Waxaas ku hadlaya. Horta maalinta jimcada waa maalinta adduunka maalin qoraxi soo baxday, maalinta ugu fadli badan waa maalinta jimcada. Waa maalin weyn oo u baahan in cibaado lagu camiro, salaat cala nebi iyo ducaa iyo istikfaar in la badiyo ayaa loo baahay. Waciid adag iyo tarhiib daran iyo hanjabaad culus ayaa ka soo aroodhay oo ku saabsan dadka waxa weeye maalinta jumcada, waxa weeye maalinta jumcada waxa weeye dadka ka taga. Rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna, wallaahi way iska daynayaan oo way iska daynayaan, aqwaamun dad, can wadcihim aljumca, jumcada ka tegiddeeda way iska daynayaan. Ow amase haddaysan iska dayn oo arrintaa aanay ka reebtoomin, layakhtimanna allahu, Ilaahay wuu xirayaa, waa daboolayaa, waa awdayaa, calaa quluubihim, qalbiyadooda korkooda ayuu dabool saarayaa. Huma dabadeedna markaa kadibna, marka daboolka la saaro kadibna, layakuununna waxay ahaanayaan oo ahaanayaan min alghaafiliina, kuwa mog, kuwa mog. Waxaa laga wadaa kuwa mog, waxaa laga wadaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu u abuuray kuwa aan ka warhayn, yani salaadii, cibaadadii, diintii, aakhiro, mustaqbal war umahay, way ka dhacsan yihiin. Ha hawo iyo naf iyo shaydaan iyo adduunyo ay iska daba joogaan. Waa un xayawaanka adduunyada cayrsanaya. Say adduunyada u cayrsanayaan ayaa maalinta dambeed waxa weeye nafta laga qaadaya, khalaas. Marka wuxuu yidhi shiikhu: shuruuda wujuubu jumcati sabcatu ashyaa, toddoba shay wey. Kow, alislaam. Qofka jumcadka waa inuu islaam yahay. Qof aan islaam ahayn oo xeradii islaamka aan ku jirin, kaale jumcatu ka oran mayso iyo kaale salaad tuku midnato. Horta xera islaamka soo gal, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah hadha horta. Marka horta taasaa loogu yeeray, kadib baa salaada amray. Yani waxaa laga wadaa laga dalbi maayo kaale tukan oran maayo qofka gaal leen lagaba aqbali maayo. Waa gal. Labo, albuluuq, qaangaar. Waa qaangaar. Qofku waxa weeye inuu qaangaaro. Marka qof yar aan qaangaarin waajibku maaha, laakiin hadduu tukado fadligii buu helay. Laakiin yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay inuu amro weli amrigii, aabbihii ama hooyadii ama qofka markaa gacanta ku haya, inuu amro salaada tukadho marka uu gaaro xaddu tamyiis, 7 sano marka uu gaaro inuu salaada amro waa waajib. Nabiga amray sal alla alay wasalam, salaada amar Jumcadana bar oo jumcada gey, ha tukada, waa waajib. Ha, laakiin isaga waajib kuma. Marka dadka waxaa ka qaldan, waxay ku leeyihin: ilmaha yar miyaa salaad ku waajibtay? Maya. Hadda maxaa makaa maraya? Marka adiga waajib kugu tahay, laakiin isaga waajib kuma inuu aamarto, waajib kugu tahay taas waay. Laakiin jumcahana gey masaajidka. Laakiin markaa masaajidka jumcaha geynayso, waa ilmahaas salaadii bartay, aadaabtii bartay, akhlaaqdii bartay, waxa weeye ixtiraamkii bartay, salaada haydaadkeedii iyo aadaabteedii bartay. Ilmaha waxba aqoon oo salaadii waxba ka aqoon oo dahaaradii aqoon oo waxba aqoon, intaa kaxayso masaajid geyso, marna xagga fiiriyo, marna xagga fiiriyo, marna qosqoslaayo, maxaa ka geysa? Horta marka hore bar oo nin saxsan meesha gey. Ha, marka hore bar. Qaarkood waaba iskaga dirayaan, markaasuu masaajid ku ciyaaraya, dadkii uu dhibaya, duruustii lagama akhrisan karo, waxa weeye wax lagama dhegeysan karo, masaajidka salaada lagama tukan karo, dadka gadaashooda ku qosqoslaya, qaar baa isriixriixaya, qaar baa meesha biyaha orordaaya. Waxaas maxay tahay? Ma ajar baa ka haysaa? Dembi baa ka qaadaysaa kale. Yani dhulumaatun bacduhaa fawqa bacd wey, waa dembi dembi dul saaran wey. Ma laakiin ilma aadaab la geey masaajidka kaxay, marka naag waa kula socdaa, gacanta ku haysata oo aan ummadda dhibin. Ummadda uu dhibo, dhibta adigaa mas-uulka noqona, leanna adigaa dhalay. Walcaqlu, caqligii wey. Caqligii qofku waxa weeye inuu waxa weye caqli yeesho. Qof waalan waxa weeye aan caqli lahayn salaad ku waajibi mayso. Walxuriya, waa inuu xor yahay oo uusan addoon ahayn. Waaldhukuuriya, waa inuu rag yahay, lab waa inuu yahay. Marka qofka xortaa, addoonka salaadda waa ku waajibta, laakiin jumcada kuma waajib. Jumcada leanna sayidkiis buu shaqaynaya, kuma waajib. Laakiin salaad inuu tukado duhurkii, salaado kulli waajib bay ku yihi. Ha, wadhukuuriya, waa inuu rag yahay, haween kuma waajib, laakiin hadday timaado masaajid ku tukato waa ka ansaxay. Wasixatu, caafimaad, qof xanuunsan kuma waajib, laakiin hadduu yimaado masaajid ku tukado waa ka ansaxay. Walistitaan, musaafir, qof socota aan gurigiisa joog oon meesha deganayn kuma waajibin, laakiin hadduu yimaado waa ka ansaxay. Waaye wa sharaa'idu ficlihaa halaatha, shuruudda ficilkeedana saddex wey. Maxay saddexdaas yihiin? An takuuna, waa inay ahaataa, albaladu, meesha jumcada lagu oogaayo waa inay ahaataa, misran, magaalo weyn waa inay ahaataa, aw qaryatan, ama tuulo. Intaa waa inay ama magaalo ama tuulo waa inay noqota. Waaya, macnaha waxaa laga wadaa meeshaan meel dhisma leh waa inay tahay. Yani maxaa la diidayaa? Yani waa inaysan ahayn meelaha waxa weeye meelihii la furfurinayo, ateenooyinkii iyo aqal soomaaligii iyo waxa hadday tahay, maya, jumca kuma ansixi mayso. Waa intahay meel dhisma leh oo la joogayo. Mathalan, maxaa ka baxay? Reer baadiyo jumca ma oogi karaan haddii meel isugu yimaado dad badan, roob inta meel ka dao ay soo wada degaaneen, raggu fara badan yahay, jumca ma oogayaan? Maya, jumca oogi maya. Sababtoo ah waxa weeye meeshaan dhisma ma leh. Aqal soomaaliga ninka dhoobo dhoo furfuranaya dhismaa la rabaa, meesha waa dhisma leh. Tuulo waa inay tahay ama magaalada saas. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah bay dhaheen zamanka Nabi sal allahu alayhi wasalam reer baadiyuhu ma ay tukan jirin jumca, laguma tukan jirin meelaha baadiyaha oo dhan, jumca laguma oogi jirin, tuulooyinka lagu oogi jirin. Taasaa daliil u ah. Waaya, waan yakuuna, waa inuu ahaada, alcadadu, tirada tukanaysa jumcada, 40, 40 waa inuu noqdaa, afartankaasoo min ahli ljumcati, dadka jumcada ku waajibayso ka mid ma ujeeda. Afartankaasoo min ahliljumca, dadka jumcada ku waajibayso ka mid. Maxaa laga wadaa min ahliljumca? Waxaa laga wadaa yani waa inaysan ku jirin dad aan jumcada ku waajibin. Yani dumar hadday ku jiraan afartanka la tirin ma, caruur hadday ku jiraan La tirima. Dad musaafiriin hadday ku jiraan la tirima. Waa inay yihiin dad jumcadan waajib ku tahay. Ha, dad jumcada waajib ku tahay, kuwaasa laga saaray. 40-kaas maa shardi baa culimadu isku khilaafay. Madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xanaabilada waxay qabaan 40 inay, waxayna daliishadeen xadiid Nabigu sal alla alay wasalam laga wariyey oo waxa waye: madat sunnatu fi kulli 40 fasaacida jumca. 40 iyo wixii ka badanba waxay sunnada ku tagtay inay jumca laga rabo. Xadiidka waa lagu qabsaday. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala fi kitaabi Sharx Muhadab wuxuu leeyahay xadiidkan waa xadiis daciif. Imaamu Nawawi waa nin Shaafici, wuxuu leeyahay xadiidkan ay daliishada aimadu waa xadiid daciifa, ma sugna. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay axaadiidta macnaha ku soo aroodhay oo dhan waa daciif, wax sugan ma jiro. Isna waa nin Shaafici waaye. Waxay kaloo daliishadeen xadiid nabiga ninkii Cabdiraxmaan binu Kacab binu Malik aabihiis ka weriyey. Aabihiis markuu indhabeelay, ninkii hogaami jiray, aabihii kaxay jiray bu aabihiis wuxuu ka wariyey, wixii aabahay marka uu maqlo maalinta jumcada aadaanka markuu maqlo, wuxuu u ducayn jiray Sacad binu Suraara. Markaasaa waxa kii, "Aabo, markastoo maalinta jimcada aad aadaanka maqasho, maxaad ugu ducaysaa Sacad binu Suraara?" Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay oo maalinta jumcada na tujiyey. Mawjida ninkii ugu horreeyey oo maalinta jumcada na tujiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, oo waxa weye intee ahaydeen? Markaasuu wuxuu yidhi, 40 baan ahay. Halkaa Shaaficiga ku dhigay, waxay 40 baan ahay, waa ahay iyo Xanaabila. Arrintaa waxaa ka jawaabay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa ka jawaabay. Wuxuu yihi xadiidku, laakina alxadiida laa yadullu cala albaab, xadiidka meesha loo daliishaday ku tusi maayo. Xadiidku wuxuu yidhi waaqicatun, wuxuu yidhi waxa weeye waa arrin dhacday, waa waaqico dhacday wey, oo waxa weeye maalin dhacday oo 40. Marka 40 baa maalintaa tukaday, hadday ka yaraan lahaayeen oo 39 ahaan lahaayeen, inaysan tukadeen oo ansixi lahayn maxaa ku tusinaya? Wax daliila ku tusinaya ma jira. 40 waa ahayn, haa, hadday ka yaraan lahaayeen wax diidaya ma haysa? Maya. Ida wuxuu yidhi xadiidku meesha loo daliishaday kuma cadda, baabkan xadiidku cad maha. Ha, oo waxaa loo daliishaday oo ah inay 40 yihiin, wax ka yarna aan ansaxayn, kutusi maayo. Ninka leeyahay Imaam Suyuuti risaale ayuu ka alifay baabkan oo u baxshay waxa weeye Shubcat Ljumca fi cadad aljumca, yani lilxaawi fataawa. Kitaabkiisa Alxaawi lilfataawa ayay ku dhex jidha cadadka jumcada uu ka hadlay. Risaale dhan buu u alifay. Risaalada waxa weye aqwaashii culimada oo dhan buu keenay, axaadiistii kusoo aroorhay oo dhan buu keenay, axaadiistay daliishadeen oo dhan buu keenay. Wuxuu rajaxay oo la xoog badnaaday madhabka Imaam Abu Xaniifa, madhabkaas oo ah inay yihiin saddex iyo imaamka afar. Kaasaa saxa buu yidhi. Sidaas wey, waa nin imaam weyn oo ka mid ah aimada Shaaficiyada. Culimo badan aima Shaaficiyada saasi qabaan. Marka masale ay Shaaficiyada ku kulmisan yihiin arrintoota maha. Waa gartay. Madhabkaas waxa weeye ay axaadiista ay daliishadeen waxa weeye labadan madhab axaadiista daliishadeen waa saxiixun غayra sariix iyo sariixun غayra saxiix, yani xadiis ku cad laakiin daciif iyo xadiis aan ku caddayn laakiin saxiixa, labadaas u qabsan. Madhabka Abu Xaniifa wuxuu qabaa inay yihiin la rabo saddex iyo imaamka. Waxaana daliil u ah xadiidka Nebi sal Allahu alay wasalam leeyahay: aljumcatu xaqun cala aljamaaca, oo kama qaala sal Allahu alay wasalam, yani jumcadu waa waajib jamaaca in lagu tukado. Jamaaca la yidhi, jamaaca intee u yar? Luqada ha loo noqdo. Luqada jamaacada waxa saddex haddii la helo waa jamaaca iyo imaamkii, saddex baa taagan, jamaaca wey. Saasay daliishadeen.
Sidaas waxa weeye ayay culimmada badanaa rajaxeen oo xoog badan oo daliilkoodu. Riwaayadda waxa weye Imaam Maalikna waxay qabaanin waxa weeye dadku inay yihiin dad jamaaca la oran karo curfan, yacni waxa weeye dad meel degan oo waxa weeye wax soo iibsan kara, qaar wax keeni karaan, qaar ka iibsan karaan, beycu sharaa dhex mari karo. Dad noocaasa inay yihiin baa shardi. Dad noocaasa inay yihiin ayaa shardi oo la oran karo jamaaca, oo cadowga iska dhici kara, oo bahalka iska dhici kara, oo jamaaca ah ayaa ah. Marka labadaas qowl, qowlka ruuxiisu daciif maha, qowlkaas daciif maha, laakiin waxa mudan xoog weyahay qowlka Axnaafta. Laakiin labadan madhab aqwaashooda waxaa moodaa in laga xoog weyahay, wallahu aclam. Halkaas waxa weeye cadadkii jumcada wey, cadadkii jumcada wey, insha Allah. Marka darsigan caawa intaa noo joogo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.